Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mahad Mutabakil ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada caasimada ee Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad si heersare loo soo agaasimay, ujeedkeeduna yahay furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee dalka. Mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo weliba mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka tirsan wadooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho aroortii hore ee saaka waxaa lasoo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo si aada u xaqiijinaya amniga wadooyinka Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wadaa in uu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo halkaa ka jeedin doono khudbadiisa dastuuriga ah. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka ayaa soo bandhigi doona waxyaabihii u qabsoomay. Kol hore ayay ku wargeliyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kusoo xaadiraan dalka. Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa badi u baaqanayay korom la-aan, waxaana xildhibaanada golaha shacabka xilligan horyaala howlo muhiima oo ay ka mid yihiin meelmarinta hindisa sharciyeedyada dalka muhiim u ah, oo ay ka mid tahay hindisa sharciyeedka maareynta hubka waxdila iyo hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kol hore meelmariyey hindis sharciyeedyo ay ka mid yihiin maareynta ganacsiga Soomaaliya iyo weliba hindis sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in wax badan ay qabtaan inta lagu guda jiro kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ah mid aada u muhiim ah. Kalfadhi walba waxa uu socdaa 4 bilood. Bil walbana waxay kulmaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 12 kulan, taasoo ka dhigan in toddobaadkii ay kulmaan saddex jeer oo kale ah maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Waxaase jira kulamada gudiyada joogtada golaha, kuwaasoo iyana dhaca maalin walba oo Khamiisa, kana dhaca xarunta guddoonka iyo gudiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa.
Puntland iyo Itoobiya ayaa iska kaashanaya xakameynta qulqulka muhaajiriinta u dhashay dalkaasi oo kusoo badanaya magaalooyin ka tirsan Puntland. Wariyahayaga Jaamac Kadiya ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in Puntland ay dib u celisay ilaa iyo 3000 oo muhaajiriin Itoobiyaan ah, kuwaas oo ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wasiir Dhabancad ayaa tilmaamay in dhammaan muhaajiriintaasi u dhashay Itoobiya ay iyagu dalbadeen in dib loogu celiyo dalkooda, wuxuuna hoosta ka xariiqay Puntland iyo Itoobiya in ay sidoo kale ka wada heleen siyaasadda xakameynta qulqulka muhaajiriinta u dhashay Itoobiya ee soo gala gudaha deegaano ka tirsan Puntland iyo ilaalinta xuquuqda dadkaasi tahriibayaasha ah.
Ilaa intii xukuumaddan cusub Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aanu meesha nimid, waxaa runtii la celiyay tiro aada u badan oo ku dhow ilaa 3000. Waxaa kaloo jiray dadkaas waxayan dad ayagu dalbaday in la celiyo, ama ha noqdeen kuwo Garowe ka dalbaday, ama ha noqdeen kuwo Qardho iyagoo jooga dalbaday, ama ha noqoto Boosaaso. Waxaa kaloo jira tiro 300 iyo googo ah oo iyagana si ay celisay hay'adda IOM iyo wasaaradda arrimaha guduhu, oo kadib markii la mariyey baaritaano ama maxaa la yidhaahdaa xaaladooda qiimeyn badan lagu sameeyey, iyaguna ay dalbadeen. Hase yeeshee barnaamijkaas wuu socdaa. Ku talagalkiisuna waxa weeye dadka dalbada inay si iskooda ay rabaan inay dalkooda ugu noqdaan oo aan khasab ahayn in la celiyo oo loo fududeeyo celintaas, annagoo ka wada shaqeynayna qunsuliyadda dowladda Ethiopia ay ku leedahay Puntland. Hase yeeshee kulankan waxaa dowladda Puntland waxaan rabnaa dadkan muddo dheer bay waxay imaanayeen Puntland oo runtii si dayacanna ku imaanayeen, waa la socotaa, ilaa Somaliland ayay lug kaga yimaadaan, intooda badan Garowe ku yimaadaan, kadib bay halkaa ka lugayeen ilaa Boosaaso. Qaarkood siyaalo kale ayay ku galaan oo Sanaag iyo dhankaasay ka galaan. Dad dhifa ayaa laga yaabaa si suuq madoowa inay gaadiid ugu galaan, laamiga ku gaaraan. Hase yeeshee laamigana lug ayay maaragtay kaga gudbaan Boosaaso, ilaa Boosaaso ku socdaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa carabka ku adkeeyey in ay jiraan kuwa dadka soo marin habaabiya ee u sheegaya in ay tahriibiyaan, balse meel cidlo ah inta badan kaga dhaqaaqa, taasna ay keento in dhibaatooyin kala kulmaan dadkaasi tahriibka ah. Wasiirka ayaa sheegay in ay socdaan qorshayaal wax loogu qabanayo arrintaasi.
Waxaa cad inay jiraan dad dadka tahriibinaya oo dadka maaragtay qowleysata ah, ayna dadka soo qalqaalinayaan oo lacago laga qaadayo, kadibna marka dadku ay yimaadaan irkaa dheer dhulkaa dheer in cidlo looga dhaqaaqayo, qaarkood la jir dilo, qaar dhibaatooyinka la soo gaaraan, masaafo dhowr kun oo kilomitira qaarkood ay lugeynayaan si ay badda cas ku gaaraan iyo Boosaaso, qaarkood ay dhif in yar ay dhici kardha inay u suurta gasho inay kasii tahriibaan oo badda ay ka gudbaan. Hase yeeshee Boosaaso kale markii la fiiriyo, culays badan oo dad maaragtay aada u xaddigooda u badan yahay oo culays gaaray magaaladu inaysan qaadi karin ay ku galeen, welina qulqulkii uu jiro. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dowladda Puntland iyo dowladda Ethiopia haddii lahayn iska kaashan doonaan sidii loona xakameyn lahaa, kuwa gudaha soo galana ay xaaladooda si ka duwan sida hadda ay ku jidho lagu wajihi lahaa haddii lahayn.
Kal hore ayaa maamulka Puntland waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba dadka tahriibiya muhaajiriinta ka yimaada ee doonaya in ay tahriibaan ee Oromada iyo Itoobiyaanka iskugu jira in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan.
Shir looga hadlayo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacaya Baydhabo. Dhinaca kalena, xildhibaana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay socdaan qorshaha soo xulista golaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseena ka waramaya.
Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo la xiriira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay ka hadalka amniga guud ee maamulkaasi, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaano dhowr ah oo dhaca gobollada Baay iyo Bakool. Xildhibaan Maxamed Abiikar oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo sidoo kale arrimaha diiradda lagu saari doono, waxaana uu shaaca ka qaaday in kulanku ay ka qaybgalayaan dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka ee ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalooyinka Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool iyo deegaano kale.
Gudoomiyaha gobolka Bay oo hogaaminayo gudoomiyihii, alxamdulilah, anigu wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan gudoomiyaashii oo reer Koonfur Galbeed oo dhan waxaa loo yeeray Baydhabo caasimadeeda kumeel gaarka ah, seminaar loogu furo si loo helo ummadda looga shaqeeyo amni guud loo helo oo loo shaqeeyo jidadkan iyo wadooyinkan, nin kasta degmadiisa oo u safeyn lahaa oo macnaha ummadaas degana macnaha inay dhaxaan haddii dhibaato ka dhacdo meelo gaara meesheeda lagu waraabiyo, haddii lagu quudiyo Ilaahay unbaa deegi karaa. Amni ahaan la isku kaashin lahaa. Seminaarkaas baa lasii doona haddii Ilaahay ogolaado. Wax horumarka Koonfur Galbeed waaye. Haddana waxaan rabaa inaa wax ku ool kasoo baxi doonaan oo sharaf iyo nidaam leh. Waxaa la rabaa in la shaqeeyo dadkan loo shaqeeyo. Anaga adeegyaal badan dadka nin kasta mas-uula waa adeega bulshada u adeega si looga shaqeyn lahaay oo laga saari lahay musuqmaasuq iyo dulli meesha laga saari lahaa oo ummadan loo adeegi lahaa oo ummadan aad ujeedo dawladda u baahan oo intaasoo milyaanka oo ku nool Koonfur Galbeed loo shaqeyn lahaa. Cid kasta oo shaksi ah mas-uula cadaalada laga rabaa oo uu shaqeeyo dadka iyo dalka iyo diinta. Taasoo mid ugu weyn. Taas waxaan u malaynayaa inaan sharaf iyo nidaam wax ku ool kasoo baxi doonaan iyadoo riinriin iyo guurtay markaas kuwa la kala dira doono guddoomiyaasha, nin kasta isagoo u adeegayo ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeyn doono. Waxaan ku baagayaa ummadda Soomaaliyeed dawlad loo dhan yahay dalka xoreyto oo cadaalad aan la xisiyo. Anaga reer Koonfur Galbeed ahaan oo bulshada ku nool gudaha iyo dibadda meel bay joogaan bashbash iyo barwaaqo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiikar ayaa waxa uu Shabeelle u sheegay in heer gabagaba ah uu marayo soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, maadaama baarlamaanka haatan jira uu wakhtigiisa sii idlaanayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bishan aan ku jirno haddii waktigeeda gabaabsiga oo dhammaato, waxaa loo malaynayaa inaan bisha 11aad baarlamaankii iyo odayaashii la xareyn doono, lasoo xulo doono baarlamaankii, la gudagalo doono. Markaas ka bacdi baarlamaanka haddii laga guulaysano la dhaarin doono, dabadeedna si loo shaqeyn lahaa Koonfur Galbeed xukuumadeeda iyo madaxweynaheeda iyo guddoonkeeda, baarlamaanka iyo xildhibaanada oo iskaashinayo ay u shaqeeyaan ummadda u adeegaan. Wallahi taas cid kasta muwaadin adiga hadda xildhigaysa haddii rahay Koonfur Galbeed waa isoo taagi kartaa, waa isoo sharci kartaa. Haddaan ahayn anna walaala baa tahay. Anaga aan kula hadlayo waxaan rabaa inaan soo noqdo haddii Ilaahay ii ogolaado. Haddii anaga waayo oo mid kale walaalkii soo galo waa la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Tale iyo tusaalaan siin doonaa, waan garab taagannahay si alle si loogu xureyn lahay dadkan dawlad loo heli lahaa.
Laakiin waxaan rabnaa inaan aniga soo noqono insha Allah, Ilaahay ciidankiisa saasaan rabnaa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka waa xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ammaankeeda ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in halkaas uu ka qabsoomo shirka looga hadlaya arrimaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ammaanka maamulkaas ay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Baydhabo, maadaama shirkaasi lagu wado in saacadaha soo socda uu furmo. Sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in maanta ay martigeliso shirkaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinada kala duwan ee maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kala yimid gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo ka furmay dalka Switzerland. Shir ay isugu yimaadeen in ka badan 80 wadan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa ka furmay wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva. Goobta uu shirka ka furmay ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Geneva Ebyan Ladane iyo xubno kale oo ka qayb galay shirka. Shirkan inta uu socday ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha macdanta caalamka, gaar ahaan in markaasi lasoo bandhigo warbixin sanadeed oo ku aadan saameynta dhan dhaqaale, deegaan iyo weliba cimilo ahaan ay ku yeelatay shaqada macdanta wadamada ay ka howlgalaan shirkadaha ka ganacsada macdanta, iyo in kor loo qaado dowrka kobaca dhaqaale oo wadan kasta ku leedahay macdanta sida uga faa-iideyn karo. In la dhiirigeliyo shirkadaha ganacsiga macdanta heerarkooda kala duwan, gaar ahaan kuwa yaryar, iyo in dowladaha ay u fududeeyaan markaasi ayna baahiyaan si wax soo saarka macdanta caalamka kor uga kaco. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu lafaguray in dowladaha macdanta leh ama soo saaraya ay siyaasad cad u sameeyaan wada shaqeynta shirkadaha macdanta ka shaqeysta iyo shacabka degan deegaanada ay ka howlgalaan, si wadajir ahna loogu ilaaliyo badqabka bay-ada deegaankaas. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Wariyahayaga Cali Gaab ayaa warkan halkaas kasoo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamulisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhaya deegaanada Galmudug. Guddigan ayay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxuuna ka kooban yahay 13 xubnood, waxayna dhexdooda iska dooran doonaan guddoon cusub ayagoo gudageli doona dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Isaaq Maxamed Maxamuud oo warbaahinta u aqriyay wareegtada guddigaasi lagu magacaabay ayaa sheegay in guddigani la magacaabo iyadoo laga duulayo go-aankii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu soo gabangabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in la tashiyo badan wasaaraddu ay ka sameysay soo magacaabitaanka guddigani, ayna kala sameysay dadka ay quseyso arrimaha dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ee 13-ka xibnood ka kooban ayay magacyadooda waxa ay kala yihiin Maxamed Cumar Warsame Afrax, Cabdulqaadir Nuur Caraale, Axmed Maxamed Kaafi, Cabdirasaaq iyo Yuusuf Cumar Maxamuud Cabdi, Yuusuf Cabdille Xasan, Maxamuud Daahir Afrax, Cabdinaasir Geelle Cilmi, Xaliime Cabdi Cali, Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Aadan Warsame, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Cali Salaad. 13-kan xibnood ayaana loo dhisay inay noqdaan guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa durbadiiba sheegay inuu soo dhaweynayo guddigan, islamarkaasna waxa uu rajeeyay inay gutaan waajibka loo idmaday. Cali Xasan Warqadle Caligaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markan, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si rasmi ah u diiday inuu wada shaqeyn ka muujiyo barnaamijka la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warqad loo diray hogaamiyayaasha dimuqraadiga ayuu Aqalka Cad si cad ugu diiday arrintan uu ku tilmaamay wax aan sal lahayn oo dastuuri ahaan qalad ah. Saddex ka tirsan guddiga Koongareeska ee dacwadan horkacaya ayaa baaritaan ku sameeyey Master Trump.
Mas-uuliyiinta dacwadan wadda ayaa isku dayaya inay helaan xog ku filan oo ku saabsan sida Madaxweyne Trump ugu qasbay Ukraine inay baaris ku sameyso Joe Biden oo u tartamaya magacaabista qofka dimuquraadiga u noqonaya musharaxa madaxtinimo ee doorashooyinka soo socda. Warqadda Aqalka Cad ayaa timid saacado kadib markii maamulka Trump uu hor istaagay danjiraha Mareykanka Midowga Yurub inuu kasoo muuqdo baarista dacwadda xilka qaadista ee ay wadaan Koongareeska. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa soo rogay xayiraad xagga fiisooyinka dalkugalka ah oo uu saarayo madaxda xisbiga Shuuciyada iyo dowladda China, oo Washington ay aaminsan tahay inay mas-uul ka yihiin xariga iyo xadgudubka lagu hayo mas-uuliyiinta waa muslimiinta laga tira badan yahay ee ku dhaqan gobolka Xinjiang. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markii Mareykanka uu ogaaday in xadgudub iyo go-doomin dowladda China ay ku hayso muslimiinta gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegay in maamulka Trump ay tahay inuu cunaqabateyn saaro madaxda Jineyska ee ku lugta leh cadaadiska lagu wado muslimiinta ku nool China. Waxaa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ma aysan magacaabin madaxda China ee lagu soo rogay xayiraada xagga fiisaha.